Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan khilaafkii soo taagnaa ee maamulka Galmudug State iyo Jubbaland oo ku dhawaaqday in ay qaban doonto shir la doonayo in xal looga gaaro khilaafyada xoogan ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya u dhexeeya. Si wax badan aan uga ogaana arrimahaasi ayaa waxaan qadka telefoonka iyo midka Skype-kaba aan kula xiriiri doonaa, falanqeyn badanna aan ku samayn doonaa aqoon-yahano, wasiiro ka tirsan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale, aqoon-yahano Soomaaliyeed. Sidoo kale barnaamijka way ka qayb qaadan doonaan, waxaana barnaamijka in badan ku falanqeyn doonaa arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedyada iyo waxyaabihii kusoo cusboonaaday maamulka Galmudug State. Sidaad la wada socoteen, xilalka qaadis madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyaha baarlamaanka lagu sameeyey, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo sidoo kale garab kale ay sheegeen in xilkii ay ka qaadeen ayaa magaalada Cadaado ka dhacday. Waxaa sidoo kale jirtay in dhowaan madaxweynaha maamulka Galmudug State Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu sheegay in uu joojiyey diyaaradihii ama duulimaadyadii tegi jiray magaalada Cadaado iyo qeybo kamid ah deegaanada maamulka Galmudug State. Haddaba arrintaasi maxaa iska bedelay? Barnaamijka ayaan ku falanqey doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa, waxaana barnaamijka in badan ka qayb qaadan doona aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo wasiiro ka tirsan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo barnaamijka waxyaabaha kusoo kordhay dalka Soomaaliya iyo halka ay maraysa qabaqaabadii loogu jiray shirka maamulka Jubbaland ay ku dhawaaqeen ee maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ay ka qayb galayaan iyo waxyaabihii kusoo cusboonaaday ayaad maqli doontaan. Balse marka hore aan ku hormaro Axmed Mire oo ah wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, Axmed Mire Faahfaarana loo yaqaano, ayaa qadka magaalada Cadaado si toosa ugu jira oo barnaamijka ka qayb qaadanaya. Wasiir, bal marka hore waxaad warbixin kooban inaga siisaa xaaladda Cadaado.
Aada umahadsan tahay. Waxaan salaamaa martida barnaamijka iyo madaxda iyo shaqaalaha TV Kalsan oo runtii aad ayo hor u taagan arrimaha maxaa lahay bulshada way aada ugu baahan tahay. Intaas kadib, magaalada Cadaado xaaladeeda way degan tahay. Maalmihii lasoo dhaafay qas siyaasadeed ayaa ka jiray. Runtii hadda xaaladdu aad ay u degan tahay. Maantay waxaa sagootinay oo magaalada Muqdisho ku laabtay xildhibaanadii federaalka ee golaha shacabka iyo aqalka sare oo runtii maalmahan u joogay howlahaas inay nagala qayb qaataan. Runtiina aan u mahad celinayno. Marka magaaladu aaday u degan tahay xaaladeedu. Madaxweynuhuna dee warqad shalay uu soo saaray marshal low, xaalad degdega uu kusoo rogay magaalada ama guud ahaan deegaanada Galmudug. Marka hadda xaaladdu halkaasay maraysaa.
Waa gartay. Wafdiga markii ay ka baxeen magaalada Cadaado oo ay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho, maxay dhankiina markii laga eego labada garab oo u dhexeeyay khilaafka, maxay idinla gaareen dhinaciina?
Run ahaantii wafdigu way imaadeen, arrinta inay xaliyaan ay isku dayeen. Runtii dadaal badan ay ku bixiyeen. Laba arrimood bad xooggay saareen. Marka koowaad in madaxda la wada hadashiiyo oo arrinta wadahadal lagu dhameeyo. Marka labaadna inaysan dhicin in qora xaaladiis wax ku dhaca wada khilaafku uu gaaro. Arrintaas runtii ayagu dadaalkoodii intii badnayd ciidamadii magaalada way ka saareen. Arrintaas runtii aad ugu guulaysteen. Arrintii ku saabsanayd xalinta khilaafkana waxay runtii war-saxaafadeed ay soo saareen inay warbaahintu aragtaan u malaynaa. Dee khilaafkiina hadda wuuba dhammaaday oo dee cudurkii meeshii uu ku jiray aa laga gooyey.
Madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka runtii ayaa arrinta saldhig u ahay khilaafka iyo culeyska meesha ka jiray, oo dee aan u aragno in dowladda dhexe fiile ay ka haysteen, ayagiina dee baarlamaankiiyaa gartay inay xilka ka qaadaan, oo dee maantay arrintaas marka way dhammaatay, culeyskaasna waxaan isleeyahay waa laga gudbay.
Waa gartay. Waxaa sheegtay in dhibaatadii la xaliyey. Mar haddii dhinacii kale ay guddoomiye ku-xigeenkii sheegeen in xilka ay ka qaadeen, dhinaca kalena oo madaxweynaha taageersanayna ay sheegeen in madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka ay xilka ka qaadeen, welina arrintii ay taagan tahay, sidee lagu xaliyey arrinkaas?
Horta waxaan rabaa inaan sheego dee warbaahinta Soomaalida waxa waaye dhaqankii Soomaalida lagu yaqaano caligarla didgarla ayay inta badan ku dhaqmaan. Meeshaan dee garabyo ma jiraan. Baarlamaanku wuxuu leeyahay sharci, wuxuu leeyahay guddoon, wuxuu leeyahay xarun uu ku shaqeeyo. Haddii intaas la waayana baarlamaan ma noqonayo. Meel kastoo adduunka baarlamaanku ka jirana maxaa lahay intaasoo shuruudood ayuu leeyahay. Marka koox xildhibaano ah oo dee fawdo wado lasoo adeegsanayo meel hotel inta tegay ku shiray oo dhahay waxbaan samaynay, waxaan samaynay, in garab laga dhigo saxaafadda Soomaaliduna ay saas u turjunto waa arrin runtii aan aad u wanaagsanayn oo aan raba inaan ka waaniyo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanku sharci waaye, asagaa hadda kusimaha guddoomiyaha ah, asagaana shaqaynaya xaruntii baarlamaanka, asagaa jooga guddoonkii baarlamaanka hadda asagaa kusii shaqaynaya, xildhibaanadii meeshaasay joogaan. Marka garab ma jiro. Xildhibaano 23 xubnood ah oo fawdo ahaayoo dee Xamar laga soo diro, waktigay imaadeen la wada ogyahay, diyaaradda ku imaadeen la ogyahay, garab dowladeed garab ka soo horjeeda ma ahan runtii in loo fasirana ma ahan.
Laakiin xildhibaanadu waa Laakiin xildhibaanadu waa xildhibaano Galmudug oo qeyb ka ah maamul goboleedka Galmudug, waxaana ay sheegeen in xilkii ay ka qaadeen madaxweynaha iyo ku-xigeenka baarlamaanka. Marka dhinacii kalena waxay sheegeen ku-xigeenkii madaxweynaha iyo guddoomiyihii baarlamaanka inay ka qaadeen. Sidaasi sooma noqonaysa laba garab oo xildhibaanadu oo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ay u qeybsan yihiin oo magaalada Cadaado ku wada sugan oo xilalka midba midka kale uu ka qaadayo?
Run ahaantii sidaas maahan, sidaas maahan. Baarlamaanku wuxuu baarlamaanku yahay markuu shuruudaha baarlamaanka uu soo buuxiyo, markuu fadhigii xaruntii baarlamaanka ku shiraayo, marka guddoonka uu shir guddoominayo, markii maxaa la ka fadhiga uu furan yahay. Runtii shuruudaha jiro. Haddii hadda Muqdisho maanta xildhibaanada qaar ka mid ahoo badan ayaa kasoo horjeeda siyaasadda xukuumaddu hadda ay wado, haddii 100 xildhibaan intay asaruursadaan hotel SYL shir ku qabsadaan ay dhahaan ra'iisul wasaarihi xilka ka qaadnay, ma suurtagelayso, sharcina ma noqonayso. Dee taasayna fududaynayaan hadda dadka fawdada iyo qaska ku abuuraya maamul goboleedyada.
Laakiin xildhibaanadu laakiin xildhibaanada Galmudug waxa ay sheegeen in madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka ay ku xaniban yihiin, sida guddoomiyaha baarlamaankuba uu sheegay, magaalada dhexdeeda guryo ku yaala oo aysan awood u lahayn inay baarlamaankii shir guddoomiyaan, sidoo kalena laga xirtay xaruntii baarlamaanka, taasna ay qasab ka dhigtay in ay ku shiraan meeshii kale oo awood ay u leeyihiin.
Waxaa nasiib daraa hadda waxaad sheegaysa, waxaad leeyaysay oo qiraysay in baarlamaankii shireen, xaruntii baarlamaanka oo madaxtooyada ku dhex taalana lagu shiray. Guddoomiyihii hore baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii horena idaacadahay ka hadlaayeen, BBC da wareysi ka bixiyeen, TV-yada ka hadlaayeen. Horta qof maxbuus oo idaacad ma ka hadlaa, TV ma la hadlaa, statementiyo ma soo saari karaa? Dee warku inuu isqaataa la rabaa mogta. Marka waxaa la yidhaha nin daad qaaday waxba cuskay. Nimanka halkaas jooga oo hoteelka magaalada ku yaal tegey oo shaqadaas ku qabtay waxay ahaayeen niman qaswada oo Galmudug inay dumiyaan qandaraas kusoo qaatay. Maxkamadda saraa shala u wacday dacwadooda berri insha Allah inay maxkamadda iska xaadireen la rajeynaa. Haddii dee dembiga ay galeen lagu helo iyo afgembiga ay wadeen iyo burburka Galmudug ku wadeenna, dee sharcigaa la marsiinaa. Laakiin baarlamaan lama dhihi karo, waa xubno ka tirsan baarlamaanka. Baarlamaanku wuxuu baarlamaan yahay markuu guddoonna leeyahay, xaruntiina joogo, kala fadhiguna furan yahay. Guddoomiyaha iyo guddoomiyihii hore iyo madaxweyne ku-xigeenka horena hadday maxbuus yihiin ama xabsi guri yihiin, idaacadahana lama aysan hadleen, TV-yadana kama aysan warbixiyeen, statementiyana sooma saareen. Qof maxbuus oo xiran intaas ma samayn karo. Marka waxaa rabaa dee waxaa dhabta ah in warbaahintu inay bulshada u gudbiso.
Ma jirtaa war-saxaafadeed maanta madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Galmudug uu soo saaray oo ku cadaynayo in diyaaradihii iyo duulimaadyadii dib loo fasaxay?
Runtii garoonku waa furan yahay, madaxweynaha wuu fasaxay garoonkii. War-saxaafadeedkaasna wasaaradda gaadiidkaa soo saartay. Garoonku wuu shaqeynaa. Maantaba xildhibaanadii senataradii way ka duuleen, shacabaa yimid, shacabaa ka baxay. Deegaanada guud ahaan Galmudugna waa laga qaaday xayiraadii. Dee muddadii koobneed oo arrinta la xalinayaana lagu soo aadiyey, Culays kalena ma jirin, dhib kalena ma jirin, laakiin dad aan ognahay inay xildhibaano iyo senataro iyo wasiiro federaal ka tirsan yihiin oo mashruuca duminta Galmudug loo soo adeegsaday oo deegaan kusoo socday ayaa laga hortagayay runtii, waana lagu guulaysta arrintaas. Waxaana rajaynaynaa insha Allah Galmudug inay hadda wixii ka dambeeya loo dhaqaaqo sidii dadkii shaqadii meesheeda looga bilaabi lahay, horumarkiina laga shaqayn lahaa insha Allahu tacaala.
Marka xaaladii bandagu aheed ee lagu soo rogay Galmudug weli ma saaran tahay mise waa mar haddii diyaaradihii la fasaxay sidaasay ku dhamaatay?
Xarunta labay kala tahay runtii. Xayiraadii diyaaradaha oo hawada la xiray ayaa la fasaxay, laakiin xaalad deg deg ahayd oo 3da bileed runtii madaxweynuhu shalay kusoo rogay deegaanada, waana xaaladaasna waddankuu ku jiraa, deegaankuu ku jiraa runtii, wayna shaqaynaysaa dee ilaa amar madaxweyne haddana uu yimaado. Laakiin duulimaadka xayiraadii la saaray ayaa la fasaxay, dhammaan deegaanada Galmudugna way ka tegayeen diyaaraduhu. Wasiirka warfaafintuna maanta uu ka hadlay, wasaaradda gaadiidka cirkii dhulka Galmudugna way soo saartay statementkaas, way soo saartay.
Waa gartay. Haddii ay dhacdo siyaasiyiin iyo dad doonaya in arrintan ay xaliyaan oo sida kuwii hore u tageen oo kale ah, awood ma u leeyihiin inay tagaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan Cadaado?
Maya, dee wax hadda kadib la xalin ah oo laga shaqeynaa hadda maba jiraanba. Dee sharcigaa lagu kala baxay. Dee baarlamaanka Galmudugna mas-uuliyadda saaran waa hay-adda dastuuriga ah ayaa la rabaa dee sharciga wixii ku tuntay inay qabtaan. Arrintaasna runtii go'aanay ka qaateen, wayna ku mahadsan yihiin. Ciddii dee hadda kadib intay imaata dhahda waxaan xalinaynaa, waxay xalinayaan iyo waxay u imaanayaan ayagaa laga rabaa dee inay caddeeyaan.
Waa gartay. Sidaan ogsoonnahay hadda garabyada, inkastoo adiga aad tiri garab ka mid ah ma jiro, qolana madaxweynihii ayay xil ka qaaday, qolana ku-xigeenkii, guddoomiyihii baarlamaanka ku-xigeenkiisii. Marka loo eego dhinacaasi, waxaa lama huraan ah in ay dhacaan doorashooyin la galo oo deegaanada ka dhaca. Odayaasha iyo waxgaradka ku nool magaalada Cadaado oo dadka martida loo yahay u badanna waxa ay sheegeen in aysan aqbalaynin in halkaasi shirar lagu qabto oo doorashooyin ay ka dhacaan. Arrintaasi sidee isku waafaqaysaa?
Run ahaantii odayaashu waa mahadsan yihiin. Shalay statementiga ay soo saareen dabcan saxaafaddu way aragtay, Soomaali oo dhanna way dhegaysatay. Waxay ka hadlayeen de waxay ahayd dadka fawdada magaalada ku wada. Dowladdu shaqooyinkii dowladnimo ee mas-uuliyadda ay u qaaday inay deegaanada ka fuliso, maxaa la wax caqabadu kama jiraan, laakiin in fawdadii lasii wado, shar lasii wado, waxay ka hortageen. Waxaasna cid laga yeelayo runtii ama laga aqbali karaa ma jirto. Nimanka fawdada waday oo dee afgembiga dhicisoobay ku fashilmana maxkamaddaa la xisaabtamaysa insha Allahu tacaala, sharcigaana lagu kala baxaa haddii alla yidhaah.
Laakiin xildhibaanada qaar ka mid oo hadlay waxa ay sheegeen in aysan sharci ahayn maxkamaddu ilaa baarlamaanku ay meel marinayaan oo aysan qolana u wici karin.
Run ahaantii dee garsoorka Soomaaliya oo dhan ayaa arrintaas ka jirtaa. Dee federaalku wuxuu ku shaqeeyo wax ka duwana Galmudug laga shaqeynana ma jirto. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee qaranka madaxweynaha magacaaba, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudugna madaxweynaha magacaabay, wuuna shaqeynaa. Marka dee wax ma shaqee, sharci ma shaqeynayo qofka dhahaw. Dee markaas wuxuu eg yahay wuxuu caddaysanaa wadadii uu hore u sheegay oo ahayd inuu wax dumiyo oo sharci iyo isa jirin oo fawda jiro. Dee deegaankan in fawdo iyo hadda kadib dhibaato laga abuurana cid laga yeelayana ma jirto, cid maxaa lahay ku shaqeyn kartana ma jirto. Sharciga ayaa wax kasta ka sarreynaya. Wax kasta oo dee jirana haddii la yidhaha waxaasu ma jiraan, waxaasu ma jiraan, waxay caddeyn u noqonaysaa waddanka meesha loo wado iyo horumarka la hiigsanayo inuusan qofkaas uusan u bislayn, ajendihiisuna uu yahay uuna wax la joojiyo ama deegaanadan dhibaatada abaaraha haysata, amni darraha haysata, maxaa lahay khilaaf haysta in laga gudbo, in loo shaqeeyay ahayd. Xildhibaanadu u dhaarteen, wasiiradu u dhaarteen, madaxda qaranku, madaxda gobolka u dhaaratay. Arrintaasaa la rabaa in laga wada shaqeeyo. Doo ciddii aan rabin in saas ku shaqaysana sharcigaa ka weyn waa lala xisaabtamaa insha Allah.
Waa gartay. Waxaa jirta in Jubbaland ay qorsheynayso shir loo qabanayo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Maxay tahay qorshaha uga aadan Galmudug?
Runtii shirkaasi Jubbaland waa ku mahadsan tahay. Madaxweyne Axmed Madoobe uu iclaamiyey, Galmudug de way ka qayb galaysaa. Ajendaha runtii ay la tegaysana waa u diyaarsan yahay. Wafdigana madaxweynuhu insha Allahu tacaala halkaas tegi doona, madaxweynuhu hogaaminaayo. Dee taas ma raba inaan ka hor dhaco, laakiin waxaan kuu sheegaa waxa waaye arrinta Galmudug culayska haystay ma ahayn culays dhexdeeda ka yimid, waxay ahayd culays kor uga yimid oo madaxda Villa Soomaaliya, madaxda qaranku ay soo dirtay, ayna doonaysay inay si siman maamul goboleedyada dhan ay runtii u wajahdo. Arrintaas Galmudug way ka socon weysay, wayna ku fashilmeen. Dee maamul goboleedyaduna arrintaasay ka tashanayaan madaxdoodu.
Go'aanka ay ka soo saaraan si wada jira ayayna saxaafaddu insha Allahu tacaala markaas ummadda Soomaaliyeed loo soo gudbin doonaa, mana rabada inaan hor dhaca haddaan la yidhaha.
Waa gartay. Sidaan ogsoonnahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waddanka maamusha, maamul goboleedyaduna waxa ay yihiin kuwa qeyb ka ah maamulka dalka Soomaaliya, oo qeybaha maamul walbaba uu ku sugan yahay ayuu maamulkeeda gacanta ku hayaa. Mar haddii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay sheegtay inay aqoonsan tahay amarkii ka soo baxay ama qaar kamid a xildhibaanada go-aankii ay madaxweynaha xilka uga qaadeen, idinkuna aad sheegteen in dhinacaasiba aysan xildhibaano ahayn, soo arrintii weli ma muuqato in ay taagan tahay, dowladda Soomaaliyana ay aqoonsan tahay xildhibaanadaasi garabka kale ah?
Run ahaantii horta waxaa nasiib darraa rabaa inaan si fiican u bayaaniyo, madaxda qaranka waxaa soo doortay xildhibaano ka yimid dowlad goboleedyada, wadankuna nidaam federaal oo ku jiraa. Qaabka hadda ay u dhaqmaayaan oo ay u jilayaan siyaasaddana wuxuu og yahay inay rabaan waddanka inay ku celiyaan nidaamkii kaligitaliga ahay. Waddanka wuxuu u baahan yahay in hore loo wado, Soomaali in la wada tashado. Runtii maamul goboleedu waa ka horreeyeen madaxweynaha iyo prime ministerka iyo xukuumadda jirtaba. Madaxweynihii ka horreeyey iyo xukuumaddan runtii wuxuu sameeyey barnaamij la yidhaha madasha. Ajendaha laga lahaana waxay ahayd Soomaali way isdagaashay, dowladnimadii dhexe way burburtay, in laisku soo celiyana waxay u baahan tahay in la wada tashado oo miiska lagu wada hadlo, madaxda qaranka iyo madaxda gobollada ay meeshaas ku wada shiraan, go'aamada la wada gaaro. Arrintaas runtii madaxweyne Xasan Sheekh aad uga soo shaqeeyey. Waxay ahayd madaxweynaha shaqada loo dhiibay inuu halkaas ka sii wado, laakiin ma ahayn ayagii burburintoodii iyo dhibaatooyintoodii iyo kala qoqobkii lagu celiyo waddanka ma ahayn. Dabcan madaxda dowlad goboleedyadu arrintaas way ku baraarugsan yihiin. Kismaayo la iskugu tegaa, go'aan cadaana laga qaadanaa. Mana u malaynaayo waddanka inuu maanta joogo in hal qof ama laba qof go'aan ay qaataan waddanka lagu jaangooyo. Ma u malaynayo maanta inay Soomaali u bisishahay. Soomaali maanta waxay u baahan tahay in la isku wado. Mas-uuliyadda saaran madaxda qarankana waxay tahay inay isku wadaan dadka, midnimada ilaaliyaan, wadajirka ummadda ilaaliyaan. Madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda qaranku intaas markay ka shaqeeyaan ayaa waddanka laga shaqeyn karaa inuu gaaro hiigsigii la hiigsanayo runtii, iyo waddanku inuu horumar ku tillaabsado.
Aadaan kugu mahad celinayaa Axmed Mire Faafaale oo ah wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee maamul goboleedka Galmudug State oo qadka telefoonka si toosa ugu waramayay barnaamijka Bandhiga ee Kalsan TV. Aadaan kugu mahad celinayaa.
Waa mahadsantaha.
Waa tahay daawadayaal, intaa haddii aan kaga gudubno wasiirkaas iyo waraysiga, waxaan jeclahay bal markaana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo tegay magaalada Cadaado dib ayay waxay ugu laabteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxyaabaha ay kasoo saaraanna barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, balse markaan aan ku hormaro odayaal iyo waxgarad ku nool magaalada Cadaado ayaa waxa ay sheegeen in aysan aqbali doonin in deegaanadaasi ay ka dhacaan doorasho la sheegayo in madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen ama xubno kale lagu dooranayo. Waxaana ay sheegeen inta laga xalinayo khilaafka soo kala dhex galay maamul goboleedka Galmudug State in aysan arrimahaasi ka dhacaynin magaalada Cadaado. Bal marka hore aan idiinsoo gudbiyo odayaashaas iyo hadaladoodii iyo qaabka ay barnaamijkaasi uga hadleen.
Ayaa war-saxaafadeed ka kooban ilaa shan qodob ka soo saaray khilaafka iyo xasradaha siyaasadeed ee ka dhex taagan maamulka Galmudug. Odayaashani oo kulamo isdaba jooga ku lahaa magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug ayaa ku baaqay inaan wax doorasho ah lagu qaban Cadaado ilaa wax laga bedelayo xaaladda, iyagoona madaxweyne Xaaf ka dalbaday inuu xayiraada ka qaado garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado. Maxamuud Xasan Cabdulle oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ayaa war-saxaafadeedkaani u akhriyay warbaahinta.
Meeshaan maanta waxaa iskugu yimid odayaasha dhaqanka ee beesha reer Xaaji Suleybaan ayaa shir iskugu yimid. Shirkaasna wuxuu ku saabsanaa arrimaha ka jiray baryahan magaalada Cadaado oo u ah xarun kumeelgaara maamulka Galmudug. Odayaasha dhaqanka ee reer Xaaji Suleybaan waxay ka soo saareen shan qodob oo u qoran sida tan. Lambar 1, waxaa ka mamnuuc ah in lagu qabto doorasho magaalada Cadaado ilaa lagu kala baxo dastuurka u yaalla maamul goboleedka Galmudug. Lambar 2, waxaan ugu baaqaynaa madaxda Galmudug in ay ku kala baxaan dastuurka u yaalla maamul goboleedka Galmudug. 3, In la ilaaliyo amniga magaalada Cadaado, uuna yahay amnigu magaalada Cadaado lama taabtaan. Afar, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf in uu furo ayraboorka magaalada Cadaado. Shan, waxaan ugu baaqaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya in ay ka shaqaydo horumarka Galmudug oo ayna ka shaqaynin dib u dhac Galmudug. Sidaas awgeed waxaa shantaas qodob ay ka soo saareen ay muddo badan u fadhiyeen odayaasha dhaqanka beesha reer Xaaji Saleebaan, bayaankaasi ka soo saareen oo shantaas qodob ka kooban, ayadaa la rabaa in la dhaqan geliyo insha Allahu tacaala, lagana codsanayaa madaxda Galmudug in ay ku kala baxaan dastuurka u yaalla, tixgeliyaan fadhigaas iyo waraaqdaas iyo qodobadaas iyo intii ay qusaydo, iyo dowladda federaalka oo ayagana ay qusaydo, qayb ka qusaydo waraaqda.
Kala aragti duwanaanshaha madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug khilaafka ka dhasha ayaa ah mid saameyn ku yeeshay dhiiga Soomaaliya, waxaana xaaladdu ay u muuqataa mid marba marka ka dambeysa kasii daraysa. Libaan Maxamed Cabdi, Kalsan TV, Cadaad. Nabadoonnada.
Daawadayaal, intaa haddii aan uga gudubno warbixintaasi iyo odayaashaas hadalkooda, waxaan jeclahay markaana inaan barnaamij kusoo dhaweeyo Abukaata Cabdullaahi Faarax Qaaray oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Birmingham ee waddankan UK. Abukaata, markaad eegtid odayaasha hadalkooda iyo waxyaabaha ka soo baxay, maxaa ku muuqanaya?
Waxaa ii muuqanaya, bismillaahi raxmaani raxiim, waxaa ii muuqanaya in nidaamkii dastuurka Galmudug in meeshaas ay carqaladi ka timid oo la ixtiraami la'yahay, isqabadna uu yimid. Haddii isqabad yimaado oo nidaamkii iyo dastuurkii gobolkaas iyo deegaankaas ay samaysteen la ixtiraami waayo, hadalka odayaasha ay go'aanka ay soo saareen ayaan doonayaa inaan sharaxo, oo micnaheedu yahay haddii shareecada Islaamka ee dastuurkii Galmudug intiba lagu dhaqmi waayo, waxaa Cadaado ka jira wax la yidhaahdo ama ka jiri jiray oo ugu dambaysta ay imaanayso waxa la yidhahdo Cadaada Loo, sharciga Cadaado. Cadaada Loo wuxuu dhigayaa qodobo badan. Qodobadaas waxaa ka mid ah inaan magaaladan nabad ay tahay, nabad lagu wada noolaado, inaan qori lala soo geli karinin, inaan qoryo magaalada lagu wadan karinin, inaan dad lagu xiri karinin, inaan aeroboor la xiri karinin, magaalo ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa inay tahay. Cadaada markaad soo gelayso waxaa ku taalla board Cadaada lagaama laha. Qof kastoo Soomaaliya inuu ku noolaado, nabadna ugu noolaado, codkiisuna uu xor yahay. Intaa go'aanka odayaasha degmadu ay macnaha Cadaado ay soo saareen waxaa saldhig u ah oo ahaa Cadaada Loo oo ummaddu ay ku soo badbaaday oo ay ummaddu ku noolad intii burburku jiray. Haddii marka isqabad yimid, madaxdii iyo haykalkii sare isfahmi waayeen, dastuurkiina lagu wada dhaqmi waayo, khatar ayaa meesha ka muuqata. Mas'uuliyadda ugu dambaysa waxay ku dhacaysaa reer Cadaado oo laga doonayo marka inay kaalintoodii iyo sharciga Cadaada Loo lagu dhaqmo laguna wada ixtiraamo, taasoo micnaha ka dhalanaysana inay tahay dadka ciidamada ku soo guraya magaalada Cadaado inaan loo ogolan ay ka baxaan, inaan bastoolad iyo qori lagu wadin, in qof kasta reer Cadaado mas'uul waxay ka yihiin, xaqna u leeyihiin qof kastoo magaalada maraya inay baari karaan, ciidamadooduna baari karaan. Dadka reer Cadaadana waxay ka wada shaqeeyaan sidii magaaladaas nabad loogu noolaan lahaa. Waxay kaloo keenaysaa inaan
Waa gartay, laakiin mar haddii laakiin waxa ishaya waa maamulkii dhexdiisa oo maamulkii Galmudug State. Odayaashu halkay ka soo geli karaan maamulka Galmudug State?
Galmudug State 13 qabiil ayaa iskugu timid oo wada dhisatay. Hal qabiil iyo laba qabiil iyo saddex qabiil ma dhisan. 13kii qabiilna nidaam iyo dastuur bay samaysteen iyo hoggaan siyaasadeed.
Haddii marka hoggaankii siyaasadeed isfahmi waa uu ka dhex yimid, dastuurkii nidaamkiina laysku fahmi waayey, caqliguna keeni waayey, wax kastaba ha naga dhexeeyeen caalamka. Baarlamaanada waa laysku feeraa, baarlamaanada waa laysku darbaxyayaa, laakiin danta caamka ayaa mar kastaba ka weyn in marka qabiil walba 13kii jufo ay ciidamo la soo galaan ee dib loo la yidhahdo ha la baabi'iyo haykalkii siyaasadeed, dowladnimadii, ee la yidhahdo madaxweynahan xil ka qaadna, guddoomiyihii xil ka qaadna, ee hebel iyo hebel madaxweyne ku-xigeenaa xiran. Looma baahno markaas xaalad cakiran markay timaado oo cabsi timaado, waxay imaanaysaa meesha burburaysaa waa halkee, magaalada lagu dagaalamayaa waa halkee. Mas'uuliyad baa waxay ka imaanaysaa dadka reer Galmudug, odayaashooda, waxgaradkooda, culimmadooda inay soo gurmadaan. Inta ay ka imaanayaan ama ka soo gurmanayaan deegaanka dadka ah, waa inay go'aankii iyo dhaqankii iyo sharcigii Cadaada loo la dhihi jiray ayuu soo baxayaa. Marka waxaa weeye ku talinayaa in aeroboortka la furo, in sida madaxweynuhu ku dhawaaqay laftigiisu in ciidamada laga saaro, in ma taqaannaa la is-ixtiraamo, in la is ogolaado.
Waa gartay. Marka awood ma u leeyihiin in waa gartay, si fiican u gartay.
Qofkii ka shaqeeya fidnada ee burburka Galmudug ama dowladnimada iyo nidaamka ay dhisteen reer Galmudug, asaga waxaa xaq loogu leeyahay in xasaanada laga qaado, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu guddoomiye ku-xigeen yahay. Cid alla cid kasta sharciga ayaa ka sarreeya. Xasaanada markii laga qaado, in xeraaleynta Galmudug ay nidaamku sida uu yahay ay eedeyso oo maxkamadda la geeyo, oo haddii maxkamaddu u aragto eedeyntaasi inay tahay mid saldhig qaanuuneed ku fadhisa, inuu xabsi iyo sharcigu ila mutaysto. Laakiin suurtagal ma noqonayso in ay noqoto nin walba qabiilkiisa iyo hubkiisa inuu la soo galo. Nidaamkaasi maahan. Waxaan leeyahay nidaamka dowladda dhexe, nidaamka Galmudug iyo dastuurkiisa waa in shacbigu ixtiraamo. Haddii marka la ixtiraami waayo, taasaa waxay imaanaysaa in Galmudug ee Cadaado loo inay shaqayso. Qofkaan aqoonana ogow, qofkii joogowna ku dhaqan oo ixtiraam, in nabad lagu wada noolaado, la isla ogolaado.
Waa gartay. Marka awood noocee ah ayay uleeyihiin odayaasha dhaqanka ee halkaasi ku nool in ay hor istaag ku sameeyaan oo ay hor istaagaan doorasho ka dhacaysa magaalada Cadaado?
Horta doorasho markay imaanayso, waxbaa la dooranayaa, hoggaan baa la dooranaya. Waa in heshiis ka horreeya, waa in afgarad ka horreeya, waa inuu sharciga Galmudug ogol yahay, waa in wax walbaaba oo la samaynayo dastuurka iyo nidaamka Galmudug u dhigan saldhig waa inuu yahay. Wixii aan intaa ahayn waa fawdo. Fawdana madaxda Galmudugna ma ogolaanayso, cuqaasha iyo waxgaradka iyo culummada iyo odayaasha Galmudugna hadday gudaha ku jiraan, hadday Cadaada joogaan iyo hadday dalka dibaddiisa joogaan, mas'uuliyad baa ka saaran in arrintaa lagu baxo oo la xakameeyo. Dowladda Soomaaliyeedna mas'uuliyad baa ka saaran iyada laftigeeda in ay ka qayb gasho xal u helidda, gacanna ku siiso cid allaale ciddii arrimaha ka shaqaynaysa.
Waa gartay. Markaad eegtid meesha uu marayo khilaafka Galmudug State oo hadda gaaray in madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyihii baarlamaanka ku-xigeenkiisii, dhammaan qolaba dhinaca kale ay dhahaan xilkii waa ka qaadnay, oo heerka noocaasa gaaray, maxay dhibaato ah oo ku keeni kartaa maamulka Galmudug?
Dhibaat maamulka Galmudug waxay maamul ma jirayo de haddii midba midka kaliya waa ka qaaday, haddaan sharciga loo noqonaynin, haddaan maxkamadda laysla tegaynin oo aan nidaamkii sharcigaa la qaadaynin, dee ma shaqaynayso. Waxaan maqlaynaa hadda niman odayaala oo mas'uuliyiina, madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyihii baarlamanka, oo dhahaya waan xirannahay. Madaxweynuhuna uu leeyahay amniga dartiis baan aniga iyo ayaguba u nahay. Qofna 24 horta lamaba xiri karo nin xildhibaan, guddoomiyaha baarlamanka lama xiri karo, madaxweynaha ku-xigeenka lama xiri karo, madaxweynaha warkiis badaa. Kulligood waa isku awood, xuquuq, Bay leeyihiin immunity, xasaanad bay leeyihiin. Mid ka midi hadduu dembi galo oo dembi qaran galo oo ah, waa in baarlamanka loo weydiiyo in xasaanadda laga qaado. Taasi waa mid. Su-aashaada ah maxaa xal ah, maxay arrintu hadda maraysaa? Ma noqonayso in haddii dowladnimada la ixtiraami waayo, dastuurka la ixtiraami waayo, dee nin walba inuu qabiilkiisa u yeerta khatar ah. Maxaad madaxweyne ku tahay? Sharcigaad ku tahay. Maxaad guddoomiye baarlamaan ku tahay? Sharcigaad ku tahay. Maxaad xildhibaan ku tahay? Sharcigaad ku tahay. Maxaad wasiir ku tahay oo wasiir kuu leenahay? Sharciga ayaa ku siinaya inaan ku niraahno mas-uuliyaddii laguu dhiibtay inay tahay. Haddii taasi shaqayn weydo oan u arko inaan anigu ansaxsanahay, adiguna aad tirahdid ma saxsanid, sharciga in la isla aado. Haddii sharciga la isla aadi waayo, khatartu waxay imaanaysaa in nin walba qabiilkiisa u yeerto. Qabiilkiisa inuu u yeertana dee gobolka iyo dowladnimada maamulka la dhisayey iyo qarnimada Soomaaliyeedoo aas-aaska laga soo dhisayey waa ciladoobaysaa. Waxaan leeyahay aeroboorku waa in la furo si xildhibaanadii iyo senatorskii laga soo doortay Galmudug waa inay yimaadaan, waa inay soo galaan. Haddaysan soo gelin ee Galmudug la yidhaahdo hala burburiyo, yay xildhibaano u noqonayaan, yay senator u noqonayaan oo masilayaan? Waxaan leenahay madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, haddii uu furana waaba furay sida aan maqlayo oo aeroboorkii waa furan yahay, in la iskugu yimaado, in la wada fadhiisto, in la badbaadsho jiritaanka dowlad goboleedka Galmudug. Taa inay ahaato muhiimadda koowaad. In la ilaaliyo nabadgelyada, xarigga dadka la xirayo in la joojiyo, kii xiranna xuquuqdiisa la siiyo, kii dembi galana waktigeeda la gaaro oo lasoo eedeeyo, laakiin in la joojiyo jujuubka iyo xarigga iyo kutumashada dastuurka iyo qodobadiisa cidda ku tuminaysa. Anigu ma dhahayo, goobtiina ma joogo. Madaxweynaha waxaa laga doonayaa asagoo ku dhaqmaya dastuurka, nidaamka u degan asagoo raacaya oo la taliyaashiisa sharci geesaha ka fadhiyaan, in nidaamka dawligaa la maro. Golaha baarlamanka dhan waxaa laga doonayaa inay intay fadhiistaan, hebel baan raacay iyo hebel baan raacay, kan 53-aa door ka riday, kana 53-aa ka riday, iyo maya shacbi baa soo dhoobtay, intii la iska daayo waxba tari maysee. Waxaan leenahay mudanayaasha iyadii baa tihiin, madaxweynaha iyagii baa tihiin, mas-uuliyiinta iyadii baa tihiin, Ilaahay ka baqa, isxalliya intii qof banaankaa idinkaga imaan lahaa. Xal ma noqonayso inta mushkiladaasi jirto mar.
Waa gartay. Dowladda Soomaaliya oo dhinaceeda waxaa la leeyahay in waxa ay diyaarinaysaa in arrintaasi ay faragelin ku samayso oo ay dhexdhexaadiso oo labadii garab iyo weliba khilaafka jira arrintaasi xal loo helo. Waxaana soconaya shirar ka socda magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo arrimahaasi looga arrinsanayo. Sidee ayay kula tahay in ay noqon karto in dowladda Soomaaliya arrintaasi ay ku faragelisa? Qaabka ugu habboon oo ay qorshahaasi ay dowladda Soomaaliya ku geli karto waa mid nooca ay kula yahay?
Dowladdu mas-uuliyaddeeduba waxay tahay inay dalkan nabad kusoo dabaasho, inay ka shaqayso is-afgaradka bulshada Soomaaliyeed, inay ka shaqayso dhismaha gobollada sidii dowladnimadu ay tiirarkooda u istaagi lahaayeen. Qorshaha dowladdu wadato ayadaa dowlad ah, ayadaana mas-uuliyaddu dalku saaran yahay, ayadaana inaya in lagu ixtiraamo, ayadayna shaqadee tahay. Dowlad anigu waxma tilmaamo karo, shacbi baan ahay, inkastoo Soomaaliga aqoon-yahan sharciyaqaan aan ahay, haddana cidda markaa gacanta ku haysa ee ishana ku haysa iigana dhowaa dowladda, aan u dayna dowladda iyo qorshaheeda. Ma doonayo inaan ka hor dhaco dowladda iyo qorshaheeda ay wadato, dowladdana ka mid maahi, laakiin waxaan aaminsanahay in la ixtiraamo qorshaha nabadeed iyo faragelin ma ahan in dadka xalka ka raadinaya inay odayaashii U yeerto, inay waxgaradkii Galmudug u yeerto, inay u yeerto dadkii ka soo galay xildhibaan aqalka sare, dadkii ka mid ahaa, inay ay ku ayaduna khubara ah ay soo darto dad, in wakti la siiyo, in degdega la joojiyo. Anigu nimankii soo hormaray.
Aad waktiga oo aada noo haya waktiga.
Ra'yiga iskhilaafsan iyo waxay tahay inay u coddirsadaan xildhibaanadii kaleeto iyo maaragtay senatorskii kaleeto.
Aad ayaan kugu mahad celinayaa, Abukaate Cabdullaahi, aad ayaan kugu
Deegaanka dalkana ha ka qabto, laakiin ayay ahayd oo arrintan in laga daayo degdega.
Aad ayaan kugu mahad celinayaa, Abukaate Cabdullaahi Faarax Qaaray, oo isagoo ku sugan magaalada Birmingham ee waddankan UK qadka Skype-ka barnaamijka uga qayb qaadanayay. Waxaanaan rajaynayaa in marar kale oo badan, haddii Ilaha yidhaahdo, barnaamijyada soo socda uu nagala qayb qaadan doono. Abukaata, aad ayaan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oo maanta uga hadlayna arrimaha Galmudug iyo xaaladaha ka taagan iyo weliba maamulka Jubbaland oo qorsheynaya maamul goboleedyada dalka Soomaaliya inuu shir u qabto, inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada, waxaana inoo farsameynayay Cabdiraxmaan Soomaali. Intaa barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.